Maanta inta aan ka warqabo, meelaha hadda ugu cabsida badan oo maalmo dhoweed laga qaxay waa Garowadii ugu ammaanka badnayd. Magaalooyinkii markii hore laga malayn jiray qalalaasa darrada amni ayaa aada u xasiloon maanta oo dadku degan yihiin. Waxa lagu qaxayaana waa hadal iyo brobagando iyo been la sameeyey. Sanadkii horaa ka doodeen baraha bulshada, laakiin waa joogsan waayeen. Wiilasha dhallinyarada kuwa way maqlayaan, kuwa khayrkana waa duubaan, habeenkiina wax kale akhriyaan. Marka arrintaas wax isqaban kara maaha. Bahashu caqliga inuu taliyaa la rabaa. Waan ii duceynaynaa yarsaaqadda meel kale inuu iniga sahlo. Caayda hadda wax laguma helo. Waxaa la yidhi bahalka markii wax la caayo baa number ku bataa malaha, waxbaa la sheegaya ano aan ma aqaani. Waxay ila tahay bulshada ayaa la bara kicin, bulsho xasiloon weeye. Khilaafkuna waxaan u malaynaa culammadaa sheegi doontee waa sunna rabbaani, waa iska jiraya khilaafka aragtida, mar walba waa taagnaanaya, laakiin waxyaaba muxaramaadaa jira oo la rabo in la ilaaliyo. Haddaa xataa cabirtaan fikirka siyaasiga lagu khilaafsan yahay, waa wax fiican, wax dhib male ma aha. Waad cabiri kartaan ra'yiga, waa sheegi kartaan qofkii markaas dowladda ka ra'yi duwan, waad sheegi kartaan, laakiin baqdagelinta iyo barakicinta uun hala dahayo. Arrintaas waa muhiim. Hadda rag dhalinyaro ah baa mararka qaarkood runtii wakti badan geliya siday u saxi lahaayeen waxyaabaha bulshada ka khaldan, laakiin zaman waxaa lagu jiraa dhegta aada loo raaraacinaya inta xun in aada loo dhegeysto. Aafooyinkay ka mid tahay u baahan in lagu dul istaago. Annagoo dhan haddaan wada hadalno macno samayn mayso, isma maqleyno marka dambe. Waxaa lu sarreeyo sawdka xaqa ah inuu sarreeyo. Culummadii hadda waaba iska xishoodeen baan is iri, siday u hadlaayeen oo loo dhegaysan laha oo xumaantii usii faafaysay, waxbaa isbedelay. Laakiin yaa la quusan baan dhihi lahaa aniga, maxaa yeele xaqu mar walba inuu sarreeyaa la rabaa, codka saxda ah inuu ahaado. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno mixan kasta oo na soo wajaha, aadno waxa danteenna ku jirto. Culummaduna runtii waxay u tahay saldhig bulshada wacyigelinteeda iyo u sheegidda fariimaha ku habboon waxa dantooda ku jirto. Waana isleeyahay inta aad qabateen baa halkaa lagu soo gaaray, inta dhimanna inaad aad ku dartaan. Dabcan hadda wasaa'ilka way baaheen oo dadka in wax la gaarsiiyo way ka fududahay siday beri ahaan jirtay. Masaajidada casharada laga akhrinayo iyo fariimaha laga bixinayo, iyaga ruuxadooda warbaahinta baa la gelin karaa. Waxaan u baahannahay kolley inaad ka doodaa oo fiican tahay ducaad yar yar oo dhallinyaro ah oo kuwa masaajidada aan imaan naftirkooda wax u sheega, iyadana in laga shaqaysiiyo. Waxaa la rabaa wacdigu qofku meelkiisa inuu ugu tago. Aabbaha wiilka hadduu siduu rabo ka waayo, waa dayriyey uu dhihi jiray, saasaa dhaqankeennu ah. Laakiin aabbaha maanta jooga hadduu taa ku dhaqmo, khatarteeda abuurmayso. Wiilka marka hore waa lagu handili jiray, waa ku dayriyey marka la yidhahdo, intuu meelaha warwareego meeluu aada garan waayo soo noqon jiray, wixii ka soo noqon jiray. Hadda wiilka haddii guriga laga saaro ama gabadha guriga laga saaro, haddii boqolaal meelood oo shayaadiin joogtaa jirta oo u gacan haadinaysa. Marka waxay u baahan tahay iyada naftirkeeda inaan mawaadiicda aad ka doodaysaan inaad hoos u dhigtaan. Aad baa u mahadsantihiin, ma rabo inaan ku dheeraado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.